Ahlan wasahlan wmarxaban, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari aad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
وشكره
Kula soo dhawaada fatwada bisha barakeysan ee Ramadaan, Dr Maxamuud Maxamed Shibli oo dhegeystayaasha idaacadda aan ugu talagalnay dhegeystayaal.
أدب
Haddaba dhegeysta, su-aashaad waad soo gudbin kartaa dhanka fariinta gaaban Facebookna, sidoo kale waad kusoo gudbin kartaa hadduu Eebaha raalli ka noqda dhegeyste.
سلام وإحسان.
Kaga faaideyso bisha barakeysan ee Ramadaan su-aalaha ugu muhiimsan aad dooneyso jeclaan laheydna sheekhi inaad weydiiso dhegeyste. Su-aalihii hore waa laga soo gudbay dhegeysta. Haddii aad markaasi su-aalo hore oo markaasi sheekhu kasoo jawaabay, iminka ma lagu ogola dhegeyste.
خير خط بها الأدب.
Hore sida caadadiina ahayd dhegeystay, muxaadara aan ku bilaabi doona hadduu Eebaha raalli ka noqdo dhegeystayaal. Kadibna waxaan usii dhaadhici doonaa su-aalaha sheekha iyo jawaabaha dhegeystayaasha si markaas uga shaafiy dhammaantood waxyaalaha qaar ay soo jeedinayaan.
خط بها.
Marka hore sheekhaan soo dhawinaya, Sheekh Doctor Maxamuud, soo dhowow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahi subxana wa tacaala isagaa mahad ku leh na soo gaarsiiyey maalmaha barakaysan ee bisha Ramadaan 10kii ugu dambeeyey. Aan filaya maanta inaan 22 soomanna, saasaan malaynaya. Ilahi subxana wa tacala isagaana weydiisanaynaa camalkeeda inuu ina waafajiyo, cibaadadeedana nagu toosiyo, kuwii ka faa'iidaystana naga dhigo, kadibna kuwa laga aqbalay nagu daro. Kelmadda aan raba inaan idhaahdo waxaa weeye in loo diyaar garoobo maa bacda Ramadaan ama axkaamta gunaanadka bisha Ramadaan. Haddii maanta aynu joogno 22kii, 29na ay ku dhammaan karto, macnaheedu waxaa inoo dhiman 7 maalmood ama usbuuca u dhiman. Usbuucaas waxyaabaha loo baahan yahay marka laga soo tago dadaalka habeenadan la dadaalayo iyo qofkay u suura gasho inuu ictikaafo oo masaajka ku nagaado, oon horay kelimada wax uga soo tilmaannay, waxaa laga rabaa dadku inay u diyaar garoobaan bixinta sakaatulfitriga. Sakaatulfitrigu dadna meeshooda laga yaabaa inay ku haleelaan bixintooda, dadna waxaa laga yaabaa iyagu inay haleeli waayaan oo laga yaabo ama meelo kale ay doonayaan iyo dad masaakiin oo jooga inay siiyaan un sababo marka ay u doorbidayaan oo jira awgood. Marka wakhtigii ama la bixinteeda loo diyaar garoobi lahaa oo la ogaan lahaa inta ay tahay iyo cuntada khaalibka ee halkaad joogta maxay tahay, la ogaan lahaa amaad qiimeyn lahayd ciddaad doonaysa inaad siiso, wakhtigay tahay inaad bixiso iyo axkaamteeda wakhtigii la ogaan lahaa baa la joogaa. Hadda kelmaddeeda kuma saabsana faahfaahinta axkaamteeda oo kelimada dambaan kaga hadli doonaa, laakiin mabda guud ahaan sakaatulfitrigu qof kasta oo muslim ah oo maalin Ramadaanna wax ka soo gaadhay nolol iyo ifka kaga soo gaadhay, ciidduna ifka iyo nolol ay ugu soo gasho, labadaa ku kulmeen, ayay waajib tahay in laga bixiyo ama uu bixiyo. Haddii isagu qof weyn yahayna oo nafaqadiisa mas-uulkaana isagaa iska bixinaya. Haddii qof nafaqadiisu cid kale waajib ku taho saaran tahayna, wujuubka sakaatulfitrigu wuxuu raacaa cidda ay nafaqada iyo nolosha biilku waajibka ku tahay bay raacdaa. Qofkaana weeye qofka la doonayo inuu u diyaargaroobo bixinteeda, ama naftiisa ha ka bixiyo ama naftiisa iyo dad kale ha ka bixiyo. Qofkaan isagu nafaqadiisa cid kale ku waajibin ee isaguna isnafaqeeya ay tahay, isagaa iska bixinaya haddii uu awoodo. Qofkay nafaqadiisa iyo biilkiisu cid kale saaran tahay isna aan awoodin, waxba laguma laha. Waase waxaa la awoodaa mise waa lama awoodo, maalinkaa ay ciiddu soo gasho baa qiimayntu u noqonaysaa waa la awooda iyo lama awoodo. Inta ka horraysa dee maba waajibin weli, sababteedii horun baa la hayaa. Haddaba qofku Meesha joogana waa ku bixin karaa, meel kalena waa ku bixin karaa. Waxaase laga doonayaa dhammaanteen inaynu isu diyaarinno: maxay ku baxaysaa, xaggeed ku bixinaysaa, sidee baad u bixinaysaa, inaan ku dadaallo inaynan salaada ciidda ka dambaynin, hadday ka dambaysana aynan maalinkeeda ka dambaynin. Saa darteed kolba waa masalo dhaqaale iyo culayskeeda leh. Waxaan ku gunaanadi lahaa kelmadaydu, markii sakaatulfitriga la siinayo dadka baahan iyo dadka masaakiinta, waxay u baahan tahay inaan lana musuq maasuqin, ikhlaas Ilaahay dartiina loo bixiyo, waajib Ilaahay ku saaray Rabbina ku arka weeye. Afar iyo shan xaboo 2 keliya badh isku wareejinaysay, afar iyo shan qof oo kolba hebel u guddoon leh, sida meelaha iyo mararka qaarkood dhacdaay, arrin saxan maaha. Ilahi subxaana wa tacaala soonka nabad ha noogu dhammeeyo, kuwii waajibaadkiisa kala bixin ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, shukran jaziilan. Dhegeystayaal, dhegeystayaasha iminkan u dhaadhacaya dhanka wicitaanada qadadka telefoonada 0702350090, 0780105105. Dhegeystayaal, kusoo gudbi su-aashaada si markaas anigana ugu sii bandhigo Doctor Maxamuud Duweyba haraar ka noqda. Dhegeystayaal, oo su-aashaada sidoo kale uu kaaga shaafiyo si wanaagsan, adigana ay kugu soo gaarto fariinta gaaban. Haddii aad mashquuli carari ku aragto lambarada idaacadda, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad dhanka fariinta gaaban aad kaga soo qayb qaadato 22960, 22960. Dhegeystayaasha ugu horey qaadka telefoonada fursadda siinaya, dhegeystaha qadka iminka ku jira. Walaal, soo dhowo, magacaaga? Hallo, Star FM. Walaal, soo dhowo, su-aashaada, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya adiga iyo sheekha. Magacayga waa Xaawo Salaf from Islii. Marka waxaa raba sheekha inaan weydiiyo app beryahan socdo oo la dhahayo Cash 24, oo aad lacag aa gelinaysid.
Cash 24.
Ya, oo lacag la gelinayo, and then I don't know, hadhowta lacagtaada sidii lacag kusi yani Haa.
Kuusii dhalinaysa, aha.
So waxaa rabay inuu ka hadlo, is it xalaal ama waa ribo ama like wuxuu yahay. And then su-aasha labaad aan weydiin rabo waxaa waaye, sheekha, qof oo like Kisumu joogo zakaatulfitriga ma u diri karaa? Waqtiga ugu dambeysa aan diri karana waa waqtigee? Aad iyo aad aan idin salaamaya sheekha, Ilaah khayr badan ha siiya, hanoo soo duceeyo Ramadaanka Ilaah inuu leylatul khatrkana waafajiyo, inuu kuwa naarta laga xoreynana lagu daro. Ha isku soo duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Goodhaas aad bay umahadsan tahay, shukran. Dhegeystaha kale qadka telefoonka ku jira, Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa macnaha indho shareerka maxay diinta ka qabtaa?
Ya?
Indho shareerka.
Indha shareerka?
Haa.
Niqaabka miya, niqaabka?
Haa.
Okay. Star FM, hallow, su-aashaada?
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaqudu Balambala.
Su-aashaada?
Maxaan rabaa sheekhana su'aala. Zakaatulfidriga ruux aan ka bixiy oo isagaa ka bixi jiray.
Yani ruuxee?
Yani ruux aan qof miskiin ah oo zakaatulfidri anaa ka bixin jiray. Ani ahaantayda tiida isaga ma ku celin karaa?
Yani adaa ka bixin jirtay horaan?
Ha, yani tiis anaa ka bixiya, laakin ani ahaantayda tan anaa iska bixiy, isaga maan siin karaa, ma ku celin karaa tan anaa iska bixiy?
Ha, waa tahay. Su-aasha walaal, soo dhawow, magacaaga? Halo, Star FM, walaal, soo dhawow, su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Waa Maama Maryam oo saarada isku joogta.
Maama Maryan, haye.
Aadan sheekha, khayr Allah siiyo aniga. Waa mida qur-aanka ma wada xifdino, jus ama waxaan ku tukadaa taraawiixda, juska ama bisaan iskaga tukadaa? Su-aasha koowaad waaye.
Jiscamaa ku tukata oo keliya?
Haa.
Marka maxaa ula jeedaa yani wax?
Alashaan ma qur-aanka dhan inaan ku tukado baa la iga rabaa mise intaan xafisnaay bes inaan ku tukado?
Shukran maama, haye.
Su-aasha labaad waxaa waaye, sheekhow, markaan sidaan u wada marmar markaan daalo faraha waan ka shaqaysiiyaa, qalbigaan ka tiraa, ansax miyay tahay? Leedahay su-aal baan sheekha weydiinaya.
Su-aasha maama Maryan, su-aasha ugu dambe.
Tasbiixda saa u tasbiixsanaya, marmar markaan daalo qalbiga ayaan ka Tasbiixsadaa oo farahana waan xisaabtaan ka haystaa, qalbigana waan ka tasbiixsadaa. Marka ma iga ansaxaysaa tasbiixdaas, sheekha weydiinaya?
Shukran maama Maryan, waa tahay, aad bay umahadsan tahay. Walaal, soo dhowow su-aashaada. Halo, Star FM.
Waalaikum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu, su-aashaada.
Su-aashaydu waxay tahay, masalan waxay ku saabsan tahay zekada.
Zakada.
Xoolo yar oo ari ayaan leeyahay. Arigaas marka mana aha arig oo nisaabka sekada gaaray ma aha. Waa wax 10 iyo wax camal leh.
10 iyo wax ma ahe, waqtiga saxda sheeg. Ma 12, 15, 16, si sheekh wax uu sax uu kugu sheegay adigana.
Adiga wax 20 ka yar waay.
Haye.
Marka sidaa markay tahay, xoolo kale ayaan ku darsadaa. Xoolihii kale marka waa ila dareeraan, waa in la soo hoydaan. Marka xoolahaas marka zakada ma geli kartaa, maadaama ay xoolo kaloo badan ay ku dhex jiraan? Waa midda koowaad. Hadday tahay haa, sababta loo bixinayo siday tahay? Masana haddana maxsay say kaloo ay ku gelaysaa? Ma marka habeenkii la xaroodaan amase dhaarta inay la soo faanbisay?
Mahadsanid sheekhuna su-aalahaasi. Fadli tafadal mashkuur, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Su-aasha koobaad ee Cash 24 ah dabcan waa su-aal dheero, waqti badan inay qaadato u baahan. Waxaana ka hadlay, khayr Allah siiye, Shamaad Cabdi Umal baa dhowr iyo toban daqiiqa ka hadlayay sida loo sameeyay noocyadeedii ka sheekeeyey. Marka saa'ilka waxaan dhihi lahaa, halkan dee meel kooban weeyo, waa barnaamij sidiisa in looga hadlo iyo xaaladihiisa iyo sawiradiisa iyo noocyadu noqonayo u baahan. Marka muxaadarada ha u noqdaano hadda hadday ama Facebook iyo YouTube-kii gariyaan Cash 24 Sheekh Umal ay dhahaan, uu soo baxaysaa. Marka taa intaa inaan u dhaafo ma doonayo, dee waqti dheer, su-aalo gaagaaban weeye, haddana dad badan ayna sugayaan. Sakaatulfitriga magaalo kale ma loo diri karaa hadday dadkii mudnaa joogaan, dee waqtigeediina lagu bixinayo? Waa loo diri karaa. Kayfiyada si ay u asaxdo, laba dariiqa labada mid buu samayn karaa qofku: inuu qof xaggaa jooga inta uu diro wakiil ka noqdo, uu qofkii guddoonsiiyo, ama qofkaasi uu soo magacowdo qof adiga kula jooga oo u guddoomo. Adiga waxaa la rabaa milkigaaga inay ka baxdo oy milkiga qofkii la siinayay gasho. Adu intaad gaar u xidha ama gaar u qoondayso, meel luuqa haddaad geliso, weli xoola aad leedahan lagaa guddoomin wey. Marka wuxuu u baahan yahay qofku bixinaya zakaatulfitriga meel kale ku bixinaya in qofkaasi ka guddoomo ayuu u baahan yahay. Ama isagu dad ha soo magacowdo halkaad joogta kaga guddoomo, ama adigu xaggaa qof magacaabo wakiilo oo isaga ha guddoonsiiyo. Laakiin waa loo diri karaa hadduu qof baahan ama baahi dheeraada qaba ama xigtinimo iyo qaraabtinimo dheeraada qaba uu yahay. Masalada saddexaad ee ahayd niqaabka ama indhashareerku, niqaabka indhashareerku asal ahaan sunno weeye, waajib maaha. Sunnanimadiisuna waxa uun sii adkaanaysaa marba inta wejiga bannaan fidna looga baqo. Saas darteed gabadhu haddaynan qaadanina ma dambaabayso, hadday asturaad iyo sunnadaa samaynteeda u qaadatana insha Allahu tacaala ajir bay ka helaysaa. Su-aasha afraad ee ah sakaatulfitriga ma siin karaa qof aan anigu ka bixinayo? Waa hadal duuduubanoo u baahan in la kala qaado. Laba mid buu noqon karaa qofkaad sakaatulfitriga ka bixinayso: qof inaad ka bixisa ay waajib kugu tahay oo nafaqadiisa iyo biilkiisaba lagugu leeyahay, iyo qof ayna waajib kugu ahayn inaad ka bixiso. Qofkaad ka bixinayso haddii uu qofay bixintiisu waajib kugu tahay yahay, ma siin kartid, waayo miskiinnimada loo siinayo baahideeda daboolkeeda adaa waajib lagugu leeyahay. Marka iyadii inaad ku daboosho baahi waajib kugu ahayd, iyadoo waajib bixinteeda kugu ahayd, dee nina dee dad biilkooda iyo nafaqooda waajib ku ahayd wuxuu siiyey sakaatulfitri u xisaabayaad noqonaysaa. Haddaan isaga waajib kugu ahayn oo ka bixintaad ka bixinaysay ay uun sadaqa tahay aad kala ka bixinayso.
Isaguna qofka mudan ee miskiinka uu yahay waad siin kartaa. Su-aasha shanaad ee ahayd juz camaan ku tukadaa, waxaa weeye isagaan ku celceliyaa habeen walba oo qur-aanka kale inaan ku wada akhriya ma waajiba? Maya. Salaadda dhan baaba inaad tukato, taraawiix iyo tahajudtoona inaad tukato, iyada dhan baan waajib ahaynba. Qur-aan badan in lagu akhriyayo, qur-aan yar in la akhriyana ajir iyo sunno maahane, waajib ma jira warkiisaga. Qur-aanka intii aad taqaana haddaad ku celcelisana dhibaato ma laha. Nabigu salaad faradaa ka sugan sal ly salam inuu labada ragcadoodba watini wazaytuuni ku akhriyey, ku celceliyey. Hal aayad habeen dhan inuu ku celcelinayey ilaa waagu uga baryana way sugan taho. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, suurat almaayida aayadaha u dambeeya ka mid a. Aayadda inuu ku celceliyey, ku celceliyey ilaa uu waagu uga baryana waa la hayaa. Marka inaad suurad ku celceliso, saxaabadana waxaa ka sugan nabig alay sl xilligiisii nin mar allaalay markii uu salaada faradka faatixada iyo suurad kala akhriyaba suuratul ikhlaas ku khatimi jiray, isagoo safar la yahayoo dad ciidan ay safar socotay oday ka ahaa. Markii nabiga loo sheegay, nabiga weydiiyey maxaa ku kalifayna, rabbi bay ka sheekaynaysa oo suuradda waan jeclahay buu yidhi. Nabig wuxuu yidhi jacaylkeedii baa jannada lagu gelinaya. Marka nin salaad walba qul huwallahu ku soo celiyena nabiga xilligiisi way sugan tahay. Nabigoo aayad ku celceliyena way sugan tahay. Nabigoo laba ragcadood isku xigtay hal suurad ku laba goor celiyena waa sugan tahay. Saa darteed ku celcelisku oo lagu celceliyahay dhibaato ma laha. Laakiin qur-aanku qofku hadduu wada mari karana macaani kala duwan iyo axkaam kala duwan buu leeyahayoo carabka qur-aanka inuu wada maro way fiican tahay. Tasbiixda qalbiga laga tasbiixsado yaanay lamid noqonin midda carabka, laakiin tasbiix keliya mehe, dikriga ilaahay qalbiga laga xusaay waa mashruuca, waa bannaan yahay adoon afkaaga dhaqdhaqaajinin. Waxaana loo deliishadaa asalaan xadiidka nabiga sala allahu aleyh ali wasalam uu rabbi ka warinaya, xadiidulqudsiga ah ee Abi Hureyra ee uu lahaa man dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi, qofka isagaa naftiisa iga xusa, iga xasuusta, anna taydaan ka xasuusanaya. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'i, dad dhexdood qofka iga xusana jamaaco ka dhexdoodna kuwa ka khayr badan dhexdood baan ku xusayaa. Saasaa ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed man dakaranii fii nafsihi, fii nafsihi waa un qalbiga qofka ka xasuustay, qalbigiisu khayrka iyo wanaagga uu galo. Saa darteed way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Laakiin wixii waajibaad ahee sharcigu jideeyey in la akhriyo, akhriskeedu bishimo dhaqdhaqaajin iyo xuruuf makhaarij soo baxdo u baahanaya. Su-aasha xigta ee aan filaya ta toddobaad inay ahayd, xoolaha la isku daray, xoolo yar iyo xoolo badan haddii la isku daro, dhowr iyo toban neef oo adhi ah haddii xoolo badan lagu daro way isku saka gelayaan. Sakada marka la bixiyana xoolihii laga bixiyey baa percentage ama boqolley loogu qaybinayaa. Qof walba intuu ku lahaa qaybteedaa lagu yeelanayaa, ama intay isku dardaraan qadarkii waajibaya ha ku iibiyaan dhexdooda iyo bannaanka miday kaga iibiyaanba, ama mid qayb ka mida iyaga intay bixiyaan kuwa kale baaqigii ha u celiyaanoo intay u lacageeyaan kharashkii la qiimeeyo qaybtii ku soo aadaysay ha bixiyaan. Wixii xoolihii laga bixiyey zakadan baa boqolley loogu qaybinayaa. Wixii boqoleykaaga ama qaybtaada boqoleyda ama percentagekaaga ama nisbadaada miawiga midaad ku tirahdo luqadahaba kaga soo aada baa lagugu yeelanaya. Ta waa inay isku darka xooluhu ku sakaynayaan iyo qaabka loo bixinayo. Waana tii xoola gaar ahaan markaan ka hadlayno xoolaha nool wey. Waana ta nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu ku sheegay wamaa kaana min khaliitayni, xadiidka la yidhaahda waay. Xadiidkaas nabig wuxuu ku leexay waman kaana min khaliitayni fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya, si siman oo madaxii xoolihii tir ahaan loo simay looguna qaybiyey bay dib isugu soo laabanayaan qayb ka mid a markay sii bixiyaan. Isku jirka xoolaha ee zakaatulfitr zakada ay isku wada zakaynayaan waa dhowr arrimood hadday wadaagaan. Waa inay xerada wadaagaan, daaqsintana wadaagaan, meesha xoolaha lagu maalo iyo cidda raacaysana ay wadaagaan. Isku qof baa raaca, isku meel bay ka cabbaan, isku meel bay u hoydaan, isku daaqsinna weeye.
Intaa haddii la helo laba hal xoolaa looga soo qaadayaa ama laga dhigayaa markay baabu zakaa timaado. Midna ma bannaana xoolaha zakada darteed si loo yareeyo in la kala maro markay xilligii zakada soo dhowda. Waxay sameeyeen say isugu jiraan waqtigii zakada marka la gaadho baa dhowr maalmood xiya la samaynayaa iyo xeeladaysiyo la kala maraya ama la isku darayaaba. Xoolo 40 iyo 40 laba neef ka waajibi lahayd baa la isku darayaa, hal neef baa waajibaya oo nus nus in la bixiyaa la rabaa. Marka saa darteed nabigu taa waa ka digay calayhi salaatu wasalaamu. Si kaa wuxuu yidhi laysuma geeyo ku kala tagsan oo kala joogay, ku isku jirayna lama kala maro khashyata sadaqa, iyadoo zakada laga cabsanayo ama idinku qaaliyo wadaa iska yaree laleeyahay. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad umaqsan tahay Doctor Maxamuud Sheekh, aad baad umaqsan tahay. Dhegeystayaasha kale qaadka telefoonada, Star FM, hallow. Star FM, hallow. Su-aashaada walaal, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo Cabaas Mandheere waa.
Su-aashaada, Cabaasow.
Waxaan weydiin Sheekh, macnaha inta cidiin ay joogno dad kale la joogto, dadkaas zakada inay kaa bixin ma kaa bixin karaan leelahay zakaatulfitr?
Yani adigoo ciddiina joogin, meel kale, xaafado kale aad joogto, sakaatulfitri may kaa baxaysaa ula jeedaa? Waa tahay, mahadsanid walaal. Soo dhawow, magacaaga? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada. Sanka la duranayo, sanka la duranayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada. Laba su-aal haye, kala qaata.
Mid waxaa waaye walqalka.
Ya.
Waa walqalka, mid walqalka weydina, mid waa walqalka oo saddex cunug oo macnaha oo xiriir ah.
Haye.
Oo haddii aan macnaha ay macnaha u walqalin oo macnaha wixii mansuubka ma wax ka baxsanayay oo wixii igu yaryahay, haddii aan u walqalin maxaa dembi iga sugdaya?
Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, magaalaan deganahay, marka kabaandhayaal dad leeyahay wax intay ama hayad wax intay amaan aan qorto oo lacag aan ku qaato.
Wax baad qoratay oo si lacag aad uga hesho.
Haa.
Haye.
Kabaandhayaasha qorte, macnaha wax kusoo hagaajisaan qarashi aan bixiyey, marka lacagtii waan lacagta haddii lacag macnaha lacag hataan ku qaato, maxaa ayadan dembiga soo gaaraya?
Yani dadka deriska kibandhihii wixii sharciga ka soo qaaday si adiga waxaad ugu hesho.
Haa.
Waa tahay, waa tahay. Soo dhowow, hallow.
Alaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada.
Waa Cabdifataax oo Naraf county joogo. Su-aashaan qaba waxay tahay, amaan jeclaa inaan sheekha weydiiyo, bishan 10-kan dambe waxaa ku jirta haween kheyr badan oo la yidhaha Leylatulqadar. Marka maadaama inta badan oo isku mashquul badanahay, maalintii maan dadaalaad ku jirtaa xirtaa, maxaa la dhihi jiray, ma waxay qaas u tahay habeenka oo keliya juhdigii aad bixisay iyo dadaalkii ayaad ku kasban kartaa, mise maalintii ficilkaa samaysay wanaagsan aad ku kasban kartaa?
Way dhan tahay su-aashaada. 0702350090, 0780105105, farinta gaaban 22960, 22960. Kusoo dir su-aashaada dhegeyste. Dhegeystayaal aad u tiro badan dhanka farinta ku arkaya, laakiin qaybta ama wejiga saddexaad ayaan ku firin doonaa. Dhegeyste, soo dhowow, magacaaga, su-aashaada.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xaalisawaaj magaalada Wajeer.
Su-aashaada.
Su-aashayda waxaa waaye, salaada duhurka laba rakac aan alxamdu ku dukaday, kuwa kalena qur'aan caadi aan iskaga dukaday. Rakaca markaan alxamdu lagu bilaabin waa ku dukan karaa?
Yani salaada alxamdu lagu bilaab ma lagu tukan karaa?
Labada rakac ugu horeysan alxamdu ku dukaday iyo wax kale baalkii qur'aan aan qur'aan kale ku dukaday, labada kalena waxaan ku dukaday qur'aan kale iska caadan isku dukadoon alxamdu ka bilaabay.
Yani yani Tusaale markii laba rakaco hore aad dhamaysay, tii saddexaad qulhulaad iska qabsatay, alxamdu maad akhrinin?
Haa, qulo, haa, alfaatixa ma aqrinin.
Diyaar. Diyaar, way dhanta su-aashaada. Qadkaad ku jirta walaal, soo dhowow su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aal ahaan.
Aye, su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad, yar walaalkayaa jira. Laana wuxuu guursaday ilmo kala weertay buu guursaday.
Aad iyo aad.
Ilmaha shan cunug camal ku guursaday, asagana markaas wax kale u dhashay, saddex kale u dhashay.
Haye.
Qoyska asagaa mas-uulka wada mogta. Marka markastoo ciidul fitr la gaaro, marka ilmihiis bes uu ka baxsadaaba.
Ilmihiisa oo keliya?
Haa, ilmihiis bes uu ka baxsadaa.
Marka aad rabto inuu kaa bixi miya?
Maya, marka waxaan dhahay barniyow ilmaha waa wada dhashay, kuwaana dee dhamaan dhashay, kuwaana dee adaaba dhalee.
Okay, marka kala bah miya carruurta oo hal bah oo keliya yuu ka bixinayaa?
Kuwiisa asaga u dhalay bes oo ka baxsanaa.
Haye.
Kuwii kaloo niman nin kale ay dhaleen, wuxuu yidhi dadkii dhaleena ay joogaan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi ani kuwii ma mas-uuliyad iga saaran.
Marka wax yar aan isfahano, ilmaha labada carruur ma asagaa dhalay mise?
Haa, asagaa dhalay, haa.
War waa kala bah carruurta.
Maya, haas gabadhan abdisa u dhashay ay dhashay.
Yacni gabar asaga abti u yahay?
Maya, asagaa qaba gabadha.
Waan ku fahmay.
Wuxuu leeyahay carruur uusan dhalin iyo carruur dhalay xaas ku leedahay.
Haa, sax.
Jiraan.
Aad iyo aad.
Marka kuwii bis muu ka baxsanaa mise ayagoo dhan? Marka wuxuu leeyahay aniga soomana bixin buu leeyahay.
Waa tahay, way dhan tahay.
Midda labaad weydiin rabaa waxay ahayd salaadaha oo waa salaada waajib markii laga soo tago, salaadaha sunniga sunnada kuwee ugu fadli badan?
Waa tahay, mahadsanid. Waa tahay sheekh, cafwan, intaasaan ku bilowna marka hore, kadibna qaybta fariinta gaaban ayaan usii dhaadhici doona haddii ay baharaalkan soo dhowo marka hore.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala bacd. Horta su-aashii u horreysay aadu maanan fahmin oo waxaan moodaya inuu yidhi adoo ciddiina aan joogin oo reero kaliya dad kale la nool, sakaatulfitriga may kaa baxaysaa? Dabcan wuxuu ku xidhan yahay qofkaasi saa hadday su-aashu tahay. Sakaatulfitriga qofkaas in laga waxay ku xiran tahay ma qof weyn baa tahay mise qof nafaqadiisiiyo ciddoodii ay saaran tahay oo ilmo yaraa tahay. Hadday nafaqadaadu meel waajib ku tahay, sakaatulfitrigaagu dadkaasaa lagu leeyahay. Haddayna dadna waajib ku ahayn, dadkaad la joogtana ixsaan ula joogto, hadday kaa bixiyaan way ansaxaysaa. Hadday kaa bixin waayaanna aday kugu soo noqon inaad awood leedahay isaga bixiso iyo in kale. Haddaadan awoodba lahayn maalinkaa ciidda waxba laguma leh. Haddaad leedahood heli kartana, haba noqoto sakaatulfitri lagu siiyeyna aad ku awoodide inaad iska bixisaa lagaa doonaya. Kolba waanu iska qiyaasay su-aashu 100% ma huba saa inay ahayd. Su-aasha labaad waxay ahayd gabdhuhu sanka ma duran karaan? Jawaabtu wahaa dhaguhu la mid yahay. Haddii waqtiga iyo goobta la joogo ay ka mid tahay waxyaabaha quruxdii iyo xaragada dumarku ay u noqoto, way duran karaan, wayna samayn karaan oo dhibaato ma laha. Su-aasha saddexaad waxay ahayd dhowr carruura oo isxigxigay oo aan wanqal iyo caqiiqa laga samaynin. Caqiiqadu wax wanaagsan ilmaha in laga sameeyo qofkii awooda. Qofkaan awoodin marka ay dhasheen waxaa u furan inuu ka sameeyo oo laga doonayaa ilaa ay qaan gaadhaan. Hadday qaan gaadhaan iyagaa laga rabaa caqiiqadiiyo wanqalka inay iska sameeyaan wixii ka dambeeya intaas. Hadduu dib ka awoodana dib uu ka bixin karaa. Laakiin caqiiqadiiyo wanqalku waxyaabaha sunanka wanaagsan ee ajir kale bay ka mid tahay. Ma xoog badna daliilkeedu inay waajib tahay oo qofkii ka taga uu dambaabayo. Qofka yidhi inaan kaararka dad ka soo aruursado oo meel intaan ka diiwaangeliyo aan lacag ku qaato, dabcan waa su-aal duuduubanoo intaa jawaabteeda anu kuma garan karo. Waxay u baahan tahay dee markuu diiwaangelinayo dadku lacagta ka qaadanayo maxay tahay shuruudda ku xiran?
Noo keenun baa la yidhi. Adugu markaa waxay yihiin iyo waxay samaynayaan iyo waxba kaama gelin. Mise waxbaa la qoranayaa meesha oo been iyo khiyaana ku jirta. Haddii been iyo khiyaana ku jirto ma bannaanadii. Nabiguna wuxuu yihi man khashana falaysa mina, sala allahu aleyh waali wasalam. Annaga ninkina khiyaana ma naga mid ma aha. Haddii uun keen lagu yidhi, iyadana waxay u baahan in la ogaado maxay tahay ujeeddada ka dambaysa, maxaa lagu samaynayaa, lacalla lagaba yaabo ujeeddo xun in loo isticmaalayo, loo adeegsanayo. Marka su'aalaha noocan oo kaleeta ah, qadiyad gaara oo wax la diiwaan gelinayo oo la og oo la sheegay ujeeddada loo diiwaan gelinayo, duruufaha ku xeeran baa la dhihi karaa waxa way bannaan tahay iyo ma bannaana. Laakiin hadal duuduubanoo intaasuu weji yeelan kara weeye. Wabillahi towfiiq. Su'aasha xigtaay, 10-ka dambe leylatulqadriga dadaalkeedu dee maalintii ma ii gelaysaa booska? Maya. Leylatulqadri habeenka qadarka darajada badan baa lagu yidhi, waa habeen, waxayna ku dhammaataa baa qur-aanka lagu yidhi xataa matlaci alfajr, waxay ku dhammaataa fajarka dhalashadiisa, bee maqribka iyo salaada subax inta udhexaysa weeye markay dhalanayso. Wixii maalinaad samaysay dee waa khayr iyo cibaado iyo wanaag aad samaysay, laakiin baabka leylatulqadri ma galo. Camal iyo cibaado maalin la sameeyey booska habeenkii ma buuxiso, laguma haleelo leylatulqadri. Gabadha tiri laba ragcadood oo duhur ka mida yaan faatixa la'aan tukaday, salaaddaa way soo celin, kama asixin. Hal ragcada salaad sunna iyo faral toona faatixa la'aan ma asaxdo. Nabigan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo Cubaadata bni Saamit waa kii ku yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad uma jirto mana loo qorayo, kama ansaxayso qof aan faatixada aqriyin. Sidee labada hore iyo labada dambe waxay ku kala duwan yihiin wixii faatixada ka badan sunnanimadeeda. Labada hore waxaa sunnaa faatixada iyo inaad akhrido wax ka badan. Labada dambana sida sunnadii waa inaad sida khaalibka ah faatixada ku koobnaato, laakiin faatixadu iyada waa lama huraan salaadahoo dhan, farad iyo sunnaba. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay ninka xaaskiisu ay carruur isaga ay u dhashay iyo carruur kale ay wada haysato, carruurna isaga ay u dhashay, carruurna nin kale ay u dhashay, sakaatulfitrigooda isaga carruurtiisa mooyeen kuwa kale waajib miyay ku tahay? Waa maya. Nafaqada iyo biilkoodana waajib kuma aha, sakaatulfitrigoodana waajib kuma aha. Ilmahan aabbihii dhalay baa biilkoodana lagu leeyahay, nafaqadoodana lagu leeyahay, tacliintooda iyo caafimaadkoodana lagu leeyahay, sakaatulfitrigoodana lagu leeyahay. Laakiin midna waa la yaabaa Maxamed oo markaan fiiriyo, biilkii wuu bixinayaa, waxbarashadiina wuu ka bixinayaa, caafimaadkii wuu geynayaa, dhar buu u soo gadayaa, ciiddiina wuu u soo gadayaa. 2 kiiliyo badhoo raashin oo dhowr boqol oo shilin oo sakaatulfitrigana ma bixinaya intuu dhaho bay ilmihii cuqdad qaadayaan. Wax walbana wuu u horay ogow ilmihii, xataa ciiddi ciyaar buu geyn, markuu meel ka yimaada hadiyadaha wuu soo gaday, biilkii wuu bixin. War wixii ka badnaa ee ka waqti dheeraa mar haddaad bixinayso, ilmahana booskii aabbaha aad u gashayba, waxaan dhihi lahaa waxba sakaatulfitri wuxuu ka murma maaha, laakiin waajib sharciga maaha.
Cafwan, wuxuu leedahay dhegeystahani, sheekh, waxay ii weydiisaa may u filan tahay laba rakacadood iyo qulwalo inaan markaasi aan akhriyo xilliga markaasi tahajudka ama xilliga marka aan tukanayo?
Labo.
Dabcan laba rakacadood ugula jeedaa inaan tukado, 10 marna inaan qulwalo akhriyo may ugu filan tahay? Dhegeystaha kale, asalamu calaykum, wuxuu leeyahay sheekh, waxaa ii weydiisaa Cabdijaajir ku sugan, wuxuu leeyahay sheekh, biyaha minada ah ama shahwada hadday dharka iga gaarto ma nijaasaa, mana ku tukan karaa uu leeyahay. Asalaamu calaykum, wuxuu leeyahay sheekha, waxaan weydiinayaa salaada 4ta saac ee la tukado laba rakaca miyaan tukan karaa? Dabcan su-aashaas hadda kahor sheekha ka jawaabay, kale maan bandhigayo. Luqluqashada dabcan soonka ma iga jibinaysa uu leeyahay dhegeystahanina. Asalaamu calaykum Kaafi, wuxuu leeyahay soomalka Gaarisaan joogaa, waxaan weydiinayaa anigoo yara xanuunsan Masjidkana jiiraan la ahay amaana ku dhowahay. Dabcan sheekha qiraa'adiisa maan la tukan karaa ayuu leeyahay dhegeystahaasina. Inaad oranaysaa filaa sheekhna. Markaan wax cuno ama aan cabo daacada waxa soo raaco ayuu leeyahay. Markaan wax cunayo ama aan cabayo daacada iga imaato wixii ka soo baxo maan liqi karaa marka afkayga ka soo baxdo oo aysan intay bannaankii soo gaarin dib maan u celin karaa ayuu leeyahay qofkan dhegeystahan su-aalahaas.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Tahajudka waxaa looga jeedaa ama habeenka nooleyntiisa ay cibaadiya taaca lagu nooleeyo, ama qur-aan ha noqdo sida ikhlaaska iyo qul wallaha qofku ina weydiiyey, ama tasbiix iyo taxliil iyo tahmiid iyo salli nabi caleyh isalaatu wasalaam ha noqdo, ama duca iyo alla bari ha noqdo, ama dad khayr loo sheega iyo cilmi la akhriya ha noqdo, ama salaad la tukada ha noqdo. Salaadda kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay, laakiin wax gaara oo isaga keliya uu tahajudku noqonayo ama qiyaamkii uu noqonayo nooleyntii habeenkii ma jiro. Salaaddu way ugu fadli badan tahay maadaama cibaadaad badanoo qur-aan la aqriyo, duca la ducaysto, tasbiix, taxmiid, tahliil, adkaar, wax walba uu soo gelaya salaadda gudaheedu ku jiraa. Qofkuna rabbi buu hor istaagaya subxaanahu wa tacaala, fa inamaa yujina yajii rabbahu, waa kii nabiga alai salatu wasalaam. Munaasabado sujuudahoo kaleeto ducada la aqbalana way leedahay, ha ugu fadli badnaato, laakiin haddana waxaa kaloo dhan way soo gelayaanoo nabiga Caaisha markay tiri leylatulqadriga haddii aan haleelo maxaan dhahaa, waxaa talaa buu yidhi allahuma innaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaa ka garanaysaa ducadu inay ka mid tahay wax habeenkaa lagu nooleeyo ilahina la barya subxaana wa tacaala. Laba ragcadood haddaad tukato, 10 qul walla aad akhrido, waa qayb cibaadada ka mida, waa qayb nooleyntii ka mida. Kolbana watarkii haddaadan horey fiidkii hore ragcaddii watarkeed usoo tukanin way fiican tahay inaad qaybta dambe ku darto. Ogoo qof walibana intii uu dadaalo buu ajirkeeda leeyahay. Su-aasha xigta ahayd biyaha manidu ma najaasaa? Jawaabtu waa maya, waa daahir. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dharkiisa hadday gaarto, hadday ku qallashana ciddiday Caayishiya kaga xoqi jireen, hadday qoyan tahayna biyay ka raacin jireen. Marka waxa intuu qalalay ciddida lagaga xoqaya laga xoqayaay kadibna uu nabigu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka garatay inaanay nijaaso ahayn. Su-aasha xigta waxay ahayd luqluqashadu miyay jebisaa soonka? Luqluqashadu soonka ma jebiso, waadna cadayn kartaa, waadna weysaysan kartaa, waadna luqluqan kartaa. Laakiin wuxuu jebiya, waxaa jebiya haddii dee markaad biyihii luqluqato ay gudaha kugu dhaafaan, ay koodagada hoos u galaan oo qayb ka mida dhuunta u gudbaan, markaasay soonkaaga jebinaysaa. Anuu xaafadda jooga masaajidka ma ku xidhan karaa? Maya. Salaadda sababaad ugu xidhato daruuro xaajaana maba jirto. Tad keligaa guriga ku tukanaysaa ka fadli badan, qur-aanka dhegaysanaysana mid adoo aad ku tukato kitaabka ka akhridaa ka fadli badan. Daacada waxaa soo raaca qofka sooman markay afka ku soo dhacdo dib ma u liqi karaa? Maya, hadday meeluu tufi kara soo gaadho. Asal ahaanna waxay raacsan tahay uun xaakadii iyo kuwii lamidka ahaa hadday afkan soke ku soo dhacaan, afkan soke haddii ay ku soo dhacaan oo heer uu tufi kara ay soo gaadhaan, hadduu dib u liqo soonka way ka jebiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay dhegeystayaal kale. Sheekh wuxuu leeyahay, sheekh waxaan weydiinayaa gabadha aan qabo gabar kaloo weyn ayay dhashay, gabadhaasi weysada ma iga jebinaysaa haddii markaan imaado ay isalaanto, mise sida carruurtii oo kale aan ula dhaqmaya? Su-aasha kale wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum sheekh, waxay ii weydiisaa markaan tukanayo ataxiyaadka aan ku jiro farta dhaqdhaqaajiyo ma waajib miya mise waad iska dhaafi kartaa? Waa dhanka fariinta gaban dhegeystahaasi ayaa u dambeeyey. Qadka telefoonkaad ku jirta walaal, soo dhow su-aashaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Xaliimo mar labaad soo laabatay.
Su-aashaada.
Su-aashayda waxaa waaye Xaamilaan nahay, magaan soonkana ima dhibaayo, magaan ayaka ilmahaas uur ku jira ma dembigaan ka geysanayaan?
Haye.
Magaan soonka aniga ima dhibaayo, waan soomi karaa hataa 9 bilood hajaanjo waan soomi karaa, ima dhibaayo, alxamdulilah. Laakiinse magaan ilmahaas ma dhibaan ana u geysan karaa asaga?
Waa tahay, mahadsanid, aad bay mahadsan tahay. Xigaha kale khadka telefoonka ku jira fursadda haddaan siiyo, inkastoo gabagabadan soo gaarnay. Walaal, magacaaga, su-aashaada.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, su-aashaada.
Sheekh, kaaliga ahaade sheekh, su'aal aan hore u weydiiyey aan meel yar aan ka fahmin. Inta kale waan fahmay, waa su-aashii ahayd oo zekada ku saabsaneed. Inta kale sheekha sheegay way wadaagaan.
Su-aasha aday guda gala, su-aasha waqtigana haya. Haye.
Sheekh inta kale ka jawaab way wadaagaan, laakiin xarada bisay wadaagaan, xarada bisay wadaagaan habeenkii xalaha.
Okay, xarada wadaagaan miya?
Ma inta kale way wadaagaan daaqa iyo waxa kulli, laakiin xarada ma wadaagaan.
Okay, haye, okay.
Halo.
Su-aashaada.
Su-aasha waxaa waaye meel haddii sheekh uu fahmin baro inaa xeer kala dhiciyo.
Haye.
Waa meesha kabaandayaasha oo way duwan yihiin buu yiri, moogtahay? Macnaha waxaa waaye waa haayo dadka lacag siinayso, macnaha oo lacag ku caawinayso, ma garat?
Marka adaa wakiil lagaaga dhigtay marka.
Maya, kabaandayaal adan leeyaho ani aan hayay, haddii aan qorto kabaandayaal keento lagu qoro oo kabaandayaal aan hayo ani dad leeyahay oon hayay, haddaan qorto lacag la igu siiyo, hay'adda igu siiso.
Wixiina adaa soo qaadanaysaa dadki, wixiina adaa soo qaadanaysaa dadkii kibaandhada ah ka soo qaadana waxba ma gaarsiinaysid.
Dadka kabaandayaasha ana hayo, macnaha ayakana ii qornay ma dhihin, ayakana ma joogaan marka meesha ayaga.
Marka kibaandhooyinka adaa haysaa, laakiin magacooda iyo lambaradooda wax ku qaadanaysaa.
Haa, taa maxaa iga soo gaara haddii dhacda yaa sheeqa weydiiye.
Marka ma ayagiibuu iska dhigayaa?
Ayagu iska dhigayaa, kibaandhooyinku soo aruursanayaa.
Ma hay-adda bixinaysana inay dad badan yihiin bay moodeysaa.
Haa, isagana laakiin u dhacaysa lacagta qaadanaya.
Dadkaasee xoolaha la siinaya, hay-addu magacyadan lebay siinaysaa.
Ha, laakiin asaga toos u qaadanaya, asaga lacagta dadka ma gaarsiinayo.
Halo.
Waan ku salaamaya, soo dhowow.
Maxamuud oo Gaarisa. Sheekh, waxaan weydiinayaa maamada hooyaday xanuunsane, soonka hore may soomin.
Haye.
Bacdi soonka labadan ayadoo xanuunsanay soonka soo galay.
Haye.
Bacdi marka waxay leeyahay kan iyo labadaba ma laga bixin karaa mise ka hore basaa laga bixin karaa?
Mahadsanid.
Halo.
Waa ku maqlayaa, diyaar. Su-aashaada way dhan tahay. Soonka maamadaasi sheekha ka jawaabi doonaa, inkastoo in badan ay soo noqnoqotay, laakiin jawaabteedana waa heli doontaa hadduu ibaar halkan oo dhegeysta ugu dambe kadib sheekhan u bandhiga. Soo dhawo walaal.
Halo.
Su-aashaada.
Haa sheekh, waxaan weydiiyaa meesha waxaan ku noolaa dhul gaala, meel oo muslim joogmaa keligiya dukaan ku haya.
Haye.
Markaan markii oo maqrib oon dukanayo ama markii markaas oon salaada gal rabo, markan oon erida xiro, way gargaraacayeen.
Kuma fahmin, kuma fahmin, kuma fahmin. Su-aashaada soo celi, kuma fahmin.
Ha, waxaan meel oo dhul gaala kaligeed aan dukaan ku hayaa.
Dukaan baad ku haysaa, haye.
Ha, maqribkii mar midi oo la afurayo oon marka weli in afurayo salaad hataa markii waqti alahay waqti markii waqti kale oo waqtiga dukanayo erida ay garaacayeen.
Waqti waliba salaad aad tukanayso erida lagu qaraaci.
Ha, magan anigan waxaan inaan salaad.
Marka muxuu ku ogaanaya? Dhegeyso, muxuu ku ogaanaya inaad salaad tukanayso albaabkay kugu qaraacin? Maxaa ka ogtahay in ayagana wax ay rabaan?
Ha, iyagana wax bay rabaan. Markan anigana salaad baan geli lahaa, waxaan leeyahay markan waxay i weydeen waxaad ma jiraan, beenaan u sheegaa, marka salaadaan gelaa marka.
Sheekh, dhegeystahaas ugu dambe inoo soo xir, inoo soo gebagabe qowlkaada ugu dambe.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ninka yidhi gabadh weyn oo xaaskaygu ay dhashay weysada maiga jabisaa? Jawaabtu waa maya. Dadka maxaarimtiisay ka mid tahay ee guurkooda sida abadiga loo xarimay. Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Ereyga fii xujuurikumna waa haalib oo mafhuum ma laha. Saa darteed markaan idhaahno calaa qowli fuqahada asxaabuna shawaaficdiya kuwa lamidka ah, Way jebisaa dumarka taabashadooda, iyadu kuma jirayso, dadka maxaarimtay noqonaysaa. Laakiin hooyadeed baa kaa jebin cinda Shaaficiya, iyaduuse kaa jebin mayso. Layaabna ma laho, dee gabadhaad dhashay kaa jebin mayso, hooyadeedna way kaa jebin, bimansilati carruurtaad dhashoo kaleeta la raacinaya. Su-aasha labaad waxay ahayd atixiyaadka farta la dhaqdhaqaajiya ma waajiba? May, intaan ogahay khilaaf kama jiro inayna waajib ahayn. Waxaa la isku hayaa ma sunna mise ma aha. Marka laga soo tago markii shahaadada lasoo gaadho farta taagitaanka la taagaya dhaqaajintaa hore, marka laga soo tago dhaqdhaqaajinta dambe ee farta la dhaqdhaqaajiyahay ma sunna mise ma aha, muran ka taagan yahay oo ah xadiidkeedu ma ansaxay, yuxarikuhaa yadcuu biha ma ansaxay mise ma ansixin. Aniga asaxul qowleyni inuusan sugnayno oo nin raawiya keliya la keliyoobay, jamaacaadkii ruwaadee la wariyey hiqaadka ahaana aanay sheegin, oo uu Zaa'idat ibnu Qudaama la keliyoobay oo shaad ay tahay baa ilaa rajaxan, laakiin masala khilaafiya wey. Sunanibaa la isku haytaa, waajib cidina ma dhihin intaan ogahay. Gabadh sooman oon soonku aan dhibaynin soonkeeda ka waran, way soomi kartaa. Ilmaha miyaan dhib ka samaynayaa? Dee ilmaha soonku ma dhibayaa? Dhakhtarkaa garan kara inaad khataad ka cabsato ilmaha inuu dhibo, dhakhtar inaad weydiisa weeye soonkaaga ilmaha inuu waxu dhimay iyo in kale. Laakiin anigu dee ilmahaaga wuu dhibayaa adiga kuma dhihi karo, dhakhtar qiimeyn kugu sameeyey baa dhihi kara. Laakiin iyadoo hadday awooddo inay soonto way soomi kartaa. Dadka acdaarta inay afuraan xaqa loo siiyeyna inaad afurtaan waa waajib ma aha haddayna naftoodu khatar galaynin. Marka labaad, ninkii ku soo noqday ee kaararka la qoraya ahaa inta uu sheegay hadday tahay waa xaaraan, wuxuu wax ku qaadanayana waa khiyaano, cid wax ka qaadanayana dadkaasay wax siinayaane isaga maanay siinin. Kaararkana inay kaarar jira yihiin buu u keenay oo dadkii ay waxan qaadanayaan, isagana meel dhexdaa isbaara u taallaayo ama road block u yaallaayo, dhexdaasuu u fadhiisanayaa. Ilahay baa arsaaqda qora. Xaaraanta qofku haddii uu fududaysto diintiisa iyo adduunyadiisa iyo ahalkiisa iyo ilmihiisa way ka go'antah. Marka ilahay inta laga boqo xaaraanta la iska daayo. Hooyada xanuunsan sanad hore iyo sanad labaadba ma laga bixin karaa? Waxaa ka horreysa in dhakhtar la geeyo, loo geeyo, gaar ahaan muslin oo aamina, kadib la qiimeeyo xanuunkani ma xanuun rajo laga qaba inay ka caafimaadaa mise ma aha. Haddii qiimeynta dhakhtarka iyo baadhistu ay noqoto rajo lagama qabo xanuunkani, sidaa unbay dawana ugu dhex qaadan, mana ku soomi karto. Kii hore, labadii hore, kii hore iyo kan iyo kuwa dambe saa ku gaadhaba waa laga bixin, waxaa laga bixin cunno iyo raashin. Haddii xanuun dawo ay qaadanayso ama la rajeynaya inay caafimaadda tahayna waa la sugi inta ama caafimaad laga quusanayo ama intay ka roonaata ay ka qadaynayso. Su-aasha ah dukaan baan gadayaa, markaan garaacaba dad wax doonayaa ii imanaya, markay soo garaacaan waxaan dhahayaa wixii ay sheegayeen ma hayo, been baan sheegayaa, kadibna salaad baan galayaa. Sababuu been u sheego u bannaynaysa beenta ma jirto. Waxaase isweydiin leh kuwaas wuxuu ku yidhi ma hayo, way dhaqaaqeen. Ku kalaa markuu salaada galay soo istaagay oo qawqaw ka siiyey, muxuu dhihaysa salaadu ka dhex hadli? Waxaa u furan inuu qofkii markaa u yimid wixii uu ka gaday ka gado, markuu qofkii ka baxana inta albaabka uu xidho uu salaada tukado. Dadka qoraal baa wax loogu sheegaa waddamo badane, qoraal buu samaysan karaa. Uu leeyahay 5 daqiiqo 10 daqiiqaan mashquulay oo albaabka korka dibadda ka laalmin karaa, raalli ahaada. Soo wuu furan yahay iyo waa xidhan yahayba bannaanka laguma dhajiyo, ama calaamaddaa dadka looma sheego. Calaamad sidaas oo kaleeto xataa hadduu albaabku muraadi yahay gudaha bannaankana laga aqriyayo, ama warqad ku dheggan oo albaabku uu furan yahay, markuu rabana uu ka lalmiyo, markaana uu fadlan isug 5 daqiiqa isug, wax yar waan mashquulay haddaan kaa furayaa. Waxyaaba laga yaaba macaamiisha inaynu ku xajisan karo, salaadiisiina ku tukan karo, oo khiyaarado badan baa u furan isagoon been sheegin. Wabillahi towfiiq. Waxaan dib ka soo xasuustay su-aashii aan haddaa ay xasuusan weyne.
Salaadda faradka kadib salaadaha sunnada tee u fadli badan bay ahayd baan u malaynayaa. Saa in ahayd baan u malaynayaa. Su-aashaa nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam, salaadda faradkaa marka laga soo tago salaadee ugu fadli badan baa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaadaha faradkaa kadib waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkii la tukaday salaatuleylka. Marka taasaa waxaan filaya su-aashu inay ahayd hadday sidaa ahayd sidaa way. Gabagabadii aniga nafteedii walaalaha waxaan mar labaad xasuusin lahaa ayaamtii zakaatulfitriga waa inugu soo dhowdahay. Saa darteed waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysanno oon u diyaar garowno ciddaan siin lahayn, qadarkaan bixin lahayn, meeshaan ku bixin lahayn, oo innagoo iska mashquulsanuun wakhtiga intuu inagu soo galo aad orodkii ciiddii iyo zakaatulfitrigii bixintooda meelo badan intaa la orday sida hadda Nairobi iyo meelaha lamidkaa dadka bannaanada taagan xataa muslim ma wada oo kuma wada baxdo. Qaaran muslim baa qamiis iyo indha shareer iyo xijaab soo qaata raggooda iyo dumarkooduba. Marka ka hor bay u baahantay inaad bixiso ama masaajidda iyo dadka garanaya masaakiinta iyo masaakiinta ku xidhantahay aad u geyso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shukran, aad baad umahadsan tahay Dr Maxamuud Maxamed Shibli oo markaasi su-aalaha inooga jawaabay. Dhegeystayaal, uu ku mahadsan yahay sheekha sida wanaagsan inoogu faahfaahiyey, sidoo kalena sida quruxda badan jawaabaha rasmiga uu u siinaya dhegeystayaasha su-aalaha soo weydiinaya.